Laba aan ishayno haddana aan ishelino, intuu cashaq wada helay kala fogaaday kala heer waayuhu, mid waliba halkiisu la jiifa halgaad. Halkaad ku negdahay maxaad caawa haysaa? Wada caafimaadkaaga iyo heerka noloshaada, hayntaada jeebkiyo siday hawshu kugu tahay, hayntaada jeebkiyo siday hawshu kugu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa qeybtii saddexaad iyo jacaylkii January 2001 January. Waxay inoo joogtay wiilkii gabadhii is helay. Markay is heleenna uu wiilkii ku naxay, qaboobay, la hadlay: "Xagaad ka timi? Maxaa doonaysay? Xagaad ku socotaa?" Ku wareeriyey. Adigu wiilkii gabadhii way israaceen, way sheekaysteen. Cabaar kadib waxay u sheegtay inay tegayso Jabuuti, u socoto, reerkoodiina raacayso, inta ay ku maqnaanaysona aanay garanayn. Xaaladdu halkaa markay marayso, inankii waxaa kusoo kordhay walaac, walbahaar. Ilaa intaan eeganaya, dusha ka eeganayna cawiya sareedahay. Waxaa la kala qortay emailadii si loo wada xidhiidho. Inantii Jabuuti bay qabatay, inankiina halkii jacaylkiisa, dhambaalkiisa caashiqa la jiifi. Halkaasu marba hees qoray: "Halkaad ku nagidahay maxaad caawa haysaa? Hawada caafimaadkaaga iyo heerka noloshaada, hayntaada jeebkiyo siday hawsha kugu tahay." Nin garanaya unbaa garanaya. Jacaylkuna marka uu ciriiriga galo wax ka cajiibsani ma jiraan. Werigaa telefoonna ma jirin, waxaa lagu xidhay waa Hotmail. Maantay computer helaysaa, berri maba helayso, saa dambe ma helayso, bishii baa laga yaabaa hal mar hesho. Isaga wax laga yaaba wiigii inuu maalin helo. Waqtigaa way ku yaraayeen computeradu, xitaa dunida way ku yaraayeen. Dee waxaan ku idhi wareer iyo waaba tiris, adigu jacayl uun oohin ku oohin ooyayo un dee. Adigu calaa kulli xaal labadii qof waxay sidii ahaadaan, emailka la isugu diro, heesaha la isu qoro, amba waanu jiifaa jinaway jacaylkii jaahaaga wacan baan habeenkii jalbeebta wuxuu yidhaahdo, iyana ay halkaa kasoo geeraarto. Waxa weeye wiilkii gabadhi way soo noqotay. Maalintii maalin kamida ayay ku waan soo socdaa, waan ku soo noqonaya magaaladii, dee weynoo iyo ilika aragtay. Adigu meelihii laga heli jiray ayay markay timi kusoo wareegtay. Maalintii dambe is heleen. Markay is heleen way wada kulmeen, meelo dhuumasha dhuumaalaysi bay ku wada kulmi jireen. Kadib haddana gabadhi waxay u goosatay Etoobiya. Halkaasuu isaguna jacaylkii haddana kusii laba qarxay. Inankii mudday maqnayd, emailkaasaa lagu wada xiriiri jiray. Halkaas say wada xiriirayeen oo emailkaa wada jireen, halkaa loo wada joogay oo jacaylka loo wada jilayay. Daahir dharan aramidaadii waxay uur ka jiftoon afkaan ka dhowraba laadkaysan waaye, sawaaro horsan maaha. Yaa halkaa la qaadoba. Inantii maantay dambe xidhiirkiiba dee malaa emailka waa laga xada. Hadda xadniinkaasa socda moogtay. Emailkiiba inantii waa soo geli weyday. Inankii halkii walbahaar la dirsi, halkiibu xanuun la dirsi, halkiibu waxbarasho ka haray, halkiibu waxaan ku yiri muraadilaac number one noqday. Halkiibuu marba dee beerdhigaalays caloolyow dheeraa wadaduyey wadankuna fogaayey walbahaarku kulula. Haddii aan waraaqa kugu dhiibo weriya, kuna qoro wargeysyada, warka mayga gaadhsiin. Mode reer kalostana malaa markaa may aqoonay, reer kalosta way qaadi lahayde, waraaqa way qaadi jirtay beriga jacaylka ahe. Inankii halkiibuu muddo joogay, halkiibuu beerka u jiifay, halkiibuu waxbarashadii ka hadhay. Maanta taleefonkayga waxbaa ka khaldan baan u malaynayaa, laakiin yeerkiisa dhow muri ha u bixin. Kulley hadduu codkaygu idin soo gaarayo de waa caadi, muuqaalku muhiim ahay, codkaa muhiima. Marka halkiibuu Inankii inantii muddo sugay, muddaa la sugay, muddaa laysa sugay, muddo maqnayd, ilaa 3-4 bilood bay maqnayd inantii oo laysla-aa. Halkiiba walba haarka jacaylku marba dhinac jeegaan sideedu marba jeex idhigayaa, marba jeex u dhigayaa. Jahaga wacan baan ina yahay jalbeebta, balse joogi mayside xaggaad caawa joogtaa, jira waygu idishahay. Waxaas waxaan iska leeleeyahay, maaragtay, maahan wax maaha hees YouTube-ka ka baadhina. Marka adigu calaa kulli xaalkaasay inantii iyo inankii muddo ay sidii ku ahaayeen, mudday sidii ku kala maqnaayeen, mudday sidii isku la-aayeen. Muddo markay sidaa isku la-aayeen, inantii haddana way soo noqotay. Markay soo noqotay oo ay ayaama joogtay oo lays helay, haddana ayay haddana dib u noqotay. Reerka waxaa ku warwareejiyay Etoobiyaan garan waayay dee gabadha moogta waxaa Etoobiya ku warwareejiyay, taasaaba isweydiin le moogta. Marka gabadha haddana Etoobiya dib ugu noqotay. Etoobiya markay dib ugu noqotay ayay waxay samaysay, ayuu wuxuu sameeyey isagiina halkiisii dee haddana heesaa caashaqa ka qaada oo Magool la dirsay iyo wuxuu la dirsay Xasan Astariyo. Wuxuu Xasan odhan jiray heesta ahayd "Garoya Gabal Kuu Dhex" buu qaadaa, yaa iyana halkaasay ka qaadaa sidii hoobal caanbaxay keliga ama heesta ah. Jacaylku waa cajiib, waa wax la yaaba, waa wax aan lagu qiyaasi karin runtii odhaah. Qofuu soo maray ama helay ama arkay unbaa ka sheekeyn kara. Dadka qaar baa riwaayadu haysta, dadka qaar baa yidhaahdaa jacaylka, xiisaha, caashaqa, waxaasoo dhan waa kala different. Marka qofka jacaylku, markuu qofka jacayl ku dhaco, nooca nooc mina la waali. Anigu waxaan isku qiyaasaa jacaylka iyo masayrka. Gabadhu markay masayrto iyo gabadhu qofku markuu wax jeclaado waa same. Labadaa qof maskaxdooda half way ma shaqayso, half wayna way shaqaysaa. Half way khalad bay u shaqaysaa, wrong bay inta badan u shaqaysaa. Jacaylkuna waa saas oo kale. Saasna marmarka qaarkood waad aragtay xitaa adduunkan dadkan jooga, dee inagu diin baynu walaana xitaa isku celinaynaa, way isdilaan, way dilaanba. Nin Faransiiska ahaa beri 2098 bay ahayd, program aan ka daawanay, aan daawaday, ayaa waxa la yidhi ninka la wareysay, "Ninka maxaad naagtaada u dishay?" Wuxuu, "Naagteeda waan jeclaa, jacayl xad dhaaf, xad dhaaf, xad dhaafaan jeclaa," buu yidhi. "Iyana ima jeclayn," buu yidhi. Marka waxaa dhacday inay iyadu rag kale iskala saaxiibto. Dee gaala waad iska taqaanay, dad kale iskala saaxiibto. Isagu markaa qalbigiisa u sheegay inay la saaxiibtay, laakiin waxa laga inay asxaab badnayd oo asxaabteeda raacdo. Wuxuu yidhi asxaab bay badnayd bay lahayd, way iska bixi jirtay. Dabeedna wuxuu yidhi waan waaye jiray, ma joogi jirin guriga. Dabeedna waxaan go-aan ku gaadhay, buu yidhi, intaan qalo inaan hilibkeeda talaagada ku rito oo aan la sheekaysto. Marka markii dee la ogaaday maxkamadii, dee wax nooc min alwaali bay kasoo, qof waalan oo xiskiisu aanu dhamayn bay kasoo qaaday. Marka jacaylka laftiisa qaar baa waalidaasa. Hadda waxaynu naqaanaa jacaylka qaar, ninku naagta waa ku masayro kale dhahnaa, waa masayr. Wax hayaa masayr ma aha, waa jacayl. Marka jacaylka wuxuu galay hee nooc min almasayr buu gala. Marka xitaa hadduu gabadhu si kasta u sheegto runta, si kasta hadday ku tahdo "Waan kuu jeclaa," xitaa dee inagu Soomaali ahaanba isaga uma qurqursanaa inantii, wixii run ma moodayo. Markasta wuxuu leeyahay "Ha kuma rabto, way iska kaa leedahay" baa maskaxdiisa. Naag iyo ninba, labada qofba, hadduu maanta oo dhan u dhaarto, hadduu maanta weligeed ma biliifayso. Waxaana sababtaas keena qofka jacayl ku badan yahay bay waxaas ku dhacaan. Qofka labada qof hadba kii jacayl ku badan yahay ayay dhibaatadaas ku dhacdaa had iyo jeer. Soomaalida waxaa kasta nin reerkiisa ilaalinaya oo hortaagan oo gabadhii aanay koob shaha ka cabi karinoo gabadh u tegi karinoo gabadhii la taaganba moodaya inuu ku dirayso oo ay kaadiba dhigi weyday. Raggana qaar baa caynkaasa. Mid baa markay soo galaba mobilkiisay baaraysaa: yaa ku soo wacay, imise qof xagan, yaa kula hadlay, message-ka taleefonkiisii baanayba ammaan siinaynin. Maxaa keenaya? Waa jacaylka ka badan baa kalsooni darro ku abuuraya. Haddii kalsoonidu kaa lunto Oo aad isxakameyn kari weydona waa problem runtii aada weyn weeye. Marka jacaylka laftiisu mararka qaarkood waxaa odhanaysaa danger, waxa weeye waa very risk markuu bato, qofka ku bato. Marka hadda waxa maahmaah baa jiri jirtay odhan jirtay dumarka oo kale, marka raggu yahdaan, "Ilaahayow nalaguma karee, hanaga sii jee, hana nacsiin. Ilaahow nalagama karee, hanagu soo jeedin." Yacnaa hadday gabadhu 100% maskaxdeeduba adiga ku eegto, khatar baad ku suganta. Ninkuna waa sidaas oo kale, ninkuna waa saas oo kale. Marka waynagana had jeer wuu ku masayra, wuu masayrsan yahay, wuu waalaya, wuu ku waashaa. Qof bay la hadlaysaa telefoon, walaalkeed bay la hadlaysaa, soo yaad la hadlaysaa? Mar hadhowto qofkii waa inuu telefonkii dib u baadhaa. Iyadu waa saas oo kale, waa dib u baadhaa. Marka waxa weeye jacaylkaa dhibaatadaas leh. Marka Ilaahay waxaynu ka baryay inuu mid level caadiya ku fadhiya uu dadka ku rido, kaa waalidaa uu inaga ilaaliyo, dadka uu ku hayona Ilaahay uga miciino. Markaa gabadha Etoobiya hadda ku maqan tahay wayse soo noqotay. Soo noqodkeeda Etoobiya iyo kulankooda dambe ayaynu insha Allah bismillahi kariim halaa kasii jaan qaadi doonaa. Isaga hadda beerka u jiifa. Marka iyana way soo noqotay, Etoobiya ka soo noqotay. Bal maxay la kulmi doonaa? Jabkii weynaaba hadda soo socdaaye, jabkii ugu weynaa, wixii hore been. Ka afraad, xalqadda afraad baan u malanaya inay noqon doonto mid aynu wada oyno ama aad ka garnaqdaan bay noqon doontaa insha Allah. Iyo tashanaad labadaba waan rajeynayaa inay xalqada dhaadheer yihiin oo aada u dhib badan. Marka insha Allah billahi kariim hadda arrintaasaan idinkaga tegayaa. Haddii aad wax qalada aragtaan oo teleefonkayga ama bixin waayo, raalli ahaada, because ma garanay wax ku dhacay. Xoogaa shucaac baan lagu dareemayaa, anigu kulli waxbaan ka dareemayaa, laakiin idinka mooye hadhowta wuxuu noqon doona muuqaalku. Aadna waan idiin salaamayaa bulshadeedaan jeclahayna. Waxaan idin leeyahay nabad ku waara, jacayla ku waara.
Hey guys, don't forget to like, subscribe, and turn post notifications on. And I'll see you guys next time. Bye.